Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad joogtaan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay la soo gaarsiiyey maanta dacwaddeennii badda oo meel fiican maraysa. Ilaahay baana soo gaarsiiyey maanta inaan u dabbaaldegno guusha dacwaddannada. Wafdigii uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed na waxay gaareen magaalada Hague ee dalka Holland. Ayagana waxaa la rabaa in faatixada lagu kabo oo faatixada loo maro loona duceeyo. Taas waa taas. Sida aad og tihiin Soomaaliyey, waxaa la yska rabaa mar kastaa qofka bini aadamkaahu inuusan noqon hayiraac noqon oo wixii laguu soo sheego aadan la boodine. Bini aadamku waxaa laga rabaa in qofki waxa loo soo sheego inuu hubsado oo u fadhiisto oo hubsado oo yidhaahdo haye saan haddii la yidhahdo saan maxay tahay. Dadkeenna Soomaaliyeed waxay u badan yihiin wixii loo sheegay inay iskala boodaan, bow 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 yidhaahdaan. Zahra Aniita Carabey, ina Doctor Carabey, waa ku salaam walaasha Zahra. Baddeenna Soomaaliya wax muran ah oo ay ku jirtay maba jirinba. Maanta idiin soo dhigay article 37 oo ansixiyey baarlamaankii Soomaaliyeed bishii Setembar 2deedii inay taan jeclahay mase 20keedii waa soo dhigay, bishii Setembar 1972dii. Waa 1972dii baarlamaankeena Soomaaliyeed ee berigaas jiray ee uu hoggaamihaya Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiya, yaa baddeenna Soomaaliyeed lagu ansixiyey xuduudda biyaha badda ee aan leenahay, kaasoo ah 200 oo nautical mile ah, oo ay tahay xuduudda badda biyaha annaga aan leenahay 200 oo nautical mile ah. Sanadkii 1988dii ayaa Qaramada Midoobay sharci cusub soo celisay. Baarlamaankeena Soomaaliyeed waa ka dooday, waa la ansixiyey. Waxaan helnay kororsiimo dhan ah meeshii aan ka ahayn 200 oo nautical mile aan ka ahayn xuduuddeenna, waxaan gaarnay 350 mayl in ay tahay nautical mailkaas, 350 nautical mile in aan anagu leenahay oy xuduuddeennu tahay, kana faa'iidaysan karno, kalluumaysiga guddoomihiinu tegi karaan, annaga aan leenahay, xuduuddeenna ay tahay. Markabkii soo galana aaggaas tallaabo laga qaadayo oo aan haysan ruqsad. Dadka inay saas ogaadaan la rabaa. Waxaasoo idil waxaa ka shaqaysay dowladdeena Soomaaliyeed uu hoggaaminayey, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Ilaahu u naxariiso Rabbiyo, Ilaahu u naxariiso Rabbiyo. Waa runta in la sheego waayo. Wixii ka dambeeyey dowladdaas, wixii ka dambeeyey dowladba lama arkinba. Waxaa noo yimid anyax, balaayo baahan, tuugo, wax dalkooda gadahaaya, wax balaayo ah, wax inkaar ku dhacday ayaa noo yimid. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a Soomaaliya, waxay ahayd xilli duhur ah. Waxaa ku jiray, haddaad xasuusataan, barnaamijkii cayaaraha 7 saac oo duhurkii waxaa soo geli jiray barnaamijkii cayaaraha ayaa soo geli jiray. Waa taariikh waaye.
Annagoo barnaamijka cayaaraha dhegaysanayna, duhurna ay tahay, Xamarna waa taqaanay, bersamaadkii geedaha inta lahoos fadhiisto yaa waxaa lagu dhegaystaa raadiyaasha. Weriye Cabdulaahi Nuur Maxamed Colombo oo hadda Maraykan jooga, saaxiibkay waa salaamayaa, ayaa barnaamijka cayaaraha daadihi jiray xilligaas aan idiin sheegaa. Waxaa marka dhacday Colombo hadda Colombo ash maahan, beedhow waa ficlan, laakiin hadda ash maahan, waxa waaye faraha ku gudana Colombo. Annagoo marka dhallinyaraan nahay barnaamijka cayaaraha dhegaysanayna yaa waxaa eerboorka Muqdisho ka kacay laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ciidanku cirka ay leeyihiin. Wax haddana oo xasaryada iyo wax dhibaataa oo dalku ku jirana ma jirin, dagaalna ma jirin. Laba diyaaradaha kacday oo kuwa dagaalka ah, bow, hawaday galeen. Waa la shakiyo, waxaa yidhi maanta maxay tahay diyaaradahan? Bismillah, maanta see waxu jiraa? Bes diyaaraduhu markay hawada galeen, show markab ayaa biyaha xuduudda aan leenahay ku soo xadgudbay. Waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa lala hadlay, dhaguhu furaystay. Waa markab kalluumaysi. Halkaas inta baroosin ka dhigtay ayuu wuxuu ka bilaabay kalluumaysi. Isgaarsiinaa jirtay, inta lala hadlay oo loo baaqay oo lala hadlay ayuu dhaga furaystay. Laba diyaarad oo kuwa dagaalkaa la kiciyey. Waxaan idinkaga sheekeeyaa dowladnimada iyo qiimaha iyo sharafka aan lahayn. Labadii diyaarad markay kaceen, intay ku soo kor wareegeen oo ay hal gantaal agtiis ku dhufteen, waxaa yidhi soo soco, soo soco, soo socaa, yidhi soo bax. Waa la soo hoggaanshay. Dekeddaa la keena markabka, dekeddaa la keena. Dekedda marka la keenay, idaacaddii warka 8da saac iyo ruubi soo geli jiray dhegtaa lagu hayaa. War maanta maxaa dhaca? Diyaaraduhu maanta maxay qabteen? Dhegtaa lagu haya. 8da saac warkaa lagu sheegay markab sharci darra biyaheena Soomaaliya ku soo xadgudbay oo intaas degniin loo jeediyey ayaa ciidanka badda iyo ciidamada cirka Soomaaliyeed ay ka hor tageen, lana soo xiray. Markabkii intaasoo milyan oo ganaaxa ayaa lagu xukumay, shaqaalihiina waa la xukumay, gaashaa la geeyey kulligood. Wallahi gaashaa lagu xiray. Weliba caddaanay ahaayeen. Dalalkan kibray waxaan jeclahay inay Isbaanish miya maaqaan inay ahaayeen jeclahay. Dalalkan kibray oo Yurubiyaanka ayay ahaayeen. Heerkaasaan soo marnay, awooddaasaan soo marnay. Kuwii awooddaas burburiyey, magacaas iyo sharaftaas burburiyey oo dalkii qabsaday oo anyax noqday, biliqa ahoo fiiradan jiid inta jiid inta ka bixi, baaladan fuqso, maartaan la bax, telefoonkan kulli jaf jaf jaf. Heerkaasaan soo marnay. Caloolxumada i haysa, waxyaabaha aan ka caloolxumaha waxay tahay oon la murugaha waxaa waaye xaadiran dalkaan u ahayn annagoo dhallinyaro ah oo markaas iskuul dhigahayna oo ciyaal xaafada ayaan xogta haddana heli jirnay. Odayaashana waa la sheekaysan jirnoo xaaladdu meeshay maraysaan ku ogaan jirnay. Hadda kahor waxaa dhacday Soomaaliya oo taakuleehaysa ururkii ANC ee hogaaminayay Nelson Mandela South Africa ayaa waxay dirtay markab rasaas iyo qoryo sida oo la rabo in laga dejiyo Mozambique iyo maalis laga dejiyo, kadibna loo tahriibiyo nimankaas la dagaalamaya caddaanka tirada yaroo South Afrikaanka ah. Markabkii Tanzania isku xumayn oo cilaaqaadkeena Tanzania ma fiicnaa jirin, aan isku xumayn. Weliba Tanzania waxay ka xanaaqday heshiiskii la dhihi jiray Muqdisho Accord oo lagu heshiisiiyey Uganda iyo Tanzania oo Xamar lagu qabtay, oo ay dowladda Soomaaliyeed ay ka ahayd garwadeen ka ahayd. Muqdisho Accord geliya mataqaanaa Googleka, Muqdisho Accord ku qora, waa arkaysaan. Ayaa Tanzania ciil ka qabta Soomaaliya oo waxay u helisay waagaas Uganda ciil ka qabtaa markabkii qabsatay. Waa lala hadlay, waa diideen.
Ciidanka badda iyo ciidamo kumandoos Soomaaliyada ayaa la diray. Ciidamada badda iyo ciidan kumandoosa oo Soomaaliya ayaa la diray. Wax gorgortan iyo wax waanwaana aan ka gelayna mala hori Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay. Habeen madow baa lagu guuray. Waaga markuu baryayana dekedda Daarasalaam ciidankeena gacanta ku haya. Waa dalka Tanzania. Daarasalaam dekedda ay leedahay ciidankeena ka adeegahay oo gacanta ku haya. Markabkeena soo deystay, wax macaa shaqaalihii soo deystay, hubkooda soo deystay, waxay arkeenna cagta soo marsheen. Qiso dhacdo waayo, dib ha loo baaro. Sharaftaas iyo awooddaas iyo cisigaasaan lahaan jirnay. Intaas waa inta guud waayo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Soomaaliya shalay islaantii waxay bilaabday hadal Ikraan. Maantana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo qoraayey hay-adda mataqana xasanadaha adduunka dacwadda Ikraan iyo calankii Nisaa ayuu isu soo garab dhigay. Waa Ilaaha idinku dhaarshee, waa dad kayrka iyo farxadda iyo wanaagga laga qariyay. Sababto ay tahay gumaysigii shalay yaa amraayo dhahaya waryahada hadla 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 kiciya oo 12-ka Oktoobar yaan la dabaaldegin oo aan la farxin oo dadku aysan farxina, buuqi hala bilaabo, buuq hal. Waa dad naxariista laga qariyey, waa dad raxmadda Ilaahay laga qarshay, waa dad inkaar ku dhacday, waa dad farxaddaas ummaddaas Soomaaliyeed 20-ka milyan ah, 20-ka milyan ah ee maanta u farxaysa baddooda guusha ay ka gaareen u farxaysa si loo carqalateeyo. Waa kuwaasa inay shisheeye kalkaal ay gumaysi u adeegayaan. Markhaati ma ka tihiin? Markhaati ma ka tihiin? Markay Kenya hadashaba in la hadlaayo Kenya, markay Kenya hadashaba in lasoo wada baxaayo. Waxaa la gaara hadda shaararkii Kenyaatiga ahaa in lagu labistaa la gaaray, shaararkii Kenyaatiga ahay oo lagu matelo la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahay, garabkaagan taagannahay oo shaarkaaga oo dhaqankaaga annaga aan wadannaa, kaagii aan wadannaa. Sababta ay tahay shacabka waa ogaa haddii calanka Kenya garbaha la saarto. Marka isteelkii dharkii uu madaxweynaha Kenya caanka ku ahaay ayaa mataqaanaa lasoo wada qaatay. Ra-iisul wasaaraha kow ka yahay, Cabdiraxmaan Shakuur labo ka yahay. Bal u fiirsada dharka ay wataan keliya, u fiirsada Soomaaliya, u fiirsada. Kow 12-kii oo maanta bisha aan 10 ka joogno, 2 beri hartana qayladaa la bilaabay. Sababta ay tahay shalay ayaa waxay hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya hadashay oo ay tiri waa ka baxnay badda, mataqaanaa maxkamadda caalamiga waa ka baxnay. Shalay war saxaafeedka soo saartay. Xalay habartaa la soo kacshay, duqdaasaa la soo kacshay. Duqdii haddii la soo kacshay waa ta hadlaysaa. Ilaahay kuuma samadiidee. Cabdiraxmaanna maantoo bilaabo, berrina shiray qabahaayaan, berrina shiray qabahayaan, shir jiraa'iday berri qabahayaan. Haddaan galabta la qaban ama iscaawa qaban, berri shir jiraa'iday qabahayaan. Dhammaan inta ku xiran, inta Kenyaatiga ah kulli waa shaqaale Kenyaati, caamiliin waaye. Caamiliintaas kulligood berri shiray qabahayaan. Dadkeenna Soomaaliyadu maalin kasta waa idinla hadalnaa, waxbaa idiin sheegnaa. Waxa naga baxaya annaga energy waayo. Cid lacag nagu siisa ama dhaqaale nagu siisa ma jirto. Ujeeddada aan u hadlaynaa waxay tahay dadkiinu sooma ha baraarugo, dadku ha baraarugo, dadku ha baraarugo. Indhahooda wax ha arkaan, aqligooda wax ha dareemaan, ha arkaan dhibaatada annaga meesha ay nooga socoto. War yaana necab, yaana jecel, yaa soomaalinimadeenna iyo wanaaggeenna jecel, yaa dadnimadeenna necab weeye. Dadka maalin kasta waxaan u baraarujiheen oon u hadlayno waa intaas. Waxa aanu hadlayno dadka oo enerjiga noogu baxayo oo aan maalin walba aan idin soo hor taagannahay oo aan wixii jira idinkugu sheegaynaa waxay tahay: Soomaaliyay, cadowgiinna iyo kan idin jecel iyo nacabkiina kala ogaada, hala kala ogaada. Wax kale maahan, intaasaan rabnay annagu inaan daahdi kaga qaadno oo aad aragtaan, indhaha aad saartaan oo aad aragtaan oo indhaha aad saartaan.
Oo shacabku Soomaaliyeed uu ku baraarugo dhibaatadana haysata meesha, cudurkana haysta meesha uu naga hayo. Waa intaas, wax kale maaha. Annaga cid lacag nagu siisaaho ma jirto. Lifekan aan soo gelayno, enerjigan aan luminayno, hadalkan aan daldalayno, weliba aniga maba ku sii jiraba. Sababta ay tahay, wallaahi inaan been idiin sheegay, aniga waxaan iska ahay beesha socdaan iska ahay, because waxaa ahaaye blood pressure ahay, dhiikaraan qabaa. Markaan runta idiin sheego, kow xagga iyo dhiga Ikraan, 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 100-ka gabdhoodoo maalin kasta dhimana may ka qiimo badan tahay? Kama qiimo badnaa. Shalay, Ilaahay ha u naxariiste, waxaa gurigeeda hortiisa iyadoo joogta oo dukaan yar ay ku leedahay dukaankeeda gadanaysa lagu dilay hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Siciido Koorweyne. Laba nin oo mooto wata ayaa inta ag dhigteen yaa dukaanka loogu galayaa, madaxa laga toogtay, bam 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 laga siiyey, waa laga tegey. Yaa dilay? Yaa dilay? Markaan runta idiin sheego, aniga idinla hadlaaya ayay dad ii xigtaa, ciddisha lama yaqaan. Ma waxaan dhahnaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dila maan leeyahay? Mase waxaan idhaahdaa hadda waqti xaadirkaana joogo kuwa aan iska soo hor jeedno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Xasan Sheikh iyo ayaa dila maan idhaahdaa? Maya, ma dhihi karo. Allah u naxariisto, waa soo duugnay, gacanka xaqdarraa dishay, naxariis janna Allah ka waraabi, cidan u haysana malahan. Kii dilay maalinta qiyaamaha iyadaa waxay u noqonaysaa faras. Kow, maamada waxaan leeyahay meel xunay ka bilowday, meel xun ayay ka bilowday. Waa u jeednaa hadalkeeda xanafta uu leeyahay, afkeeda wax aan ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagama hayo. Haddaan maamadaas u garaabi lahayn oo aan u garaabi lahayn, waxaan lagu garaabi karnaa waxay tahay waddada ay soo martay, dariiqa ay soo martay waxay tahay dariiq xun. Kuwa warka uu ka soo yeeray iyo kuwa abaabulaya warka arrintaas abaabulaya iyo kuwa warkaba sheegay ayaa waxay yihiin dadaan uga barana been, dadaan uga barana isku diryo, dad weligood iyo allahood balaayo inay sheegaan maahane aan run sheegin ayay maamadu soo dhex martay. Idaacadda Raadiyo Muqdisho maalinta laga sheegay warkaas ee la yidhi Ikraan waa dhimatay, Shabaabaa afduubtay, Nisaa aa sheegtay, yaan waxaan idhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhaas waa nooshahay. Maalintaasan aniga ii caddaatay gabadhaas inay nooshahay. Maalintaas idaacadda Raadiyo Muqdisho la adeegsaday ee Cabdiraxmaan Cadaale iyo rag lamida ay idaacaddii boggeedii ay adeegsadeen si shacabka loogu kiciyo ayaa waxaa ii soo baxday inay gabadhaasu ay nooshahay. Sababta ay tahay, kuwa warka sheegan aqaanaa, kuwa warka sheegay ayaan aqaan oon aqaan oo aqaan oo aqaanaa, waayo waa dad Ilaahay ka furtay, Allaya Nebi ka furtay, oo aan weligoodba run looga baran abidkood. Waa naqaan. Kuwa buunbuunihaya maalin kasta Ikraan, Ikraan, Ikraan ku jira waa Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi. Oo Axmed Macalin Fiqina maanta Ilaahay ceebtiis Ilaahay ceeb birqaa ka dhigayo. Waa taasaa Soomaaliya idinku ogaateen hubkii iyo awooddii iyo wax allaale wixii ay lahayd Galmudug. Waa ninkii barqo ku wareejiyey nimankii ka soo horjeeday, Shabaab ku wareejiyey si loo wiiqo nimankii Ahlu Sufa la dhahayana. Rasaas iyo hub inta looga keenay meesha la leeyahay Puntland, asaga uu soo gudbiyey, lagu maalgeshay Ahlu Sufa. Hubkaas ay Shabaabka qabsadeen waxay ahayd in lagu wiiqo awoodda ciidamada mataqaana Galmudug si ay Ahlu Sufo ay u qabsadaan Galmudug. Waa ninkii ka shaqeeye waaye intaas hagardaamooyinkaas ninkii ka shaqeeyey. Ilaahaa idinku dhaarshay. Marka ma daacaduu sheegaa waaye? Waa maya waaye. Eeddada waxaan leeyahay, eeddo waxaan leeyahay, eeddo, eeddo, annagu kuu garaabi mayno. Gabartaadina wallaahi inay nooshahay sida qoraxdaas ugu jeednaa. Galab waay hadda, cadceeddaas qoraxdaas galbeedan taaganna ayaan ugu jeednaa. Eedda, gabadhada waa nooshahay.
Kuwa aad ku faraq xiratay warkaaguna xataa waxaa fiicnaa lahayd, eeddo, hadday baadi kaa maqan tahay. Waxaa layidhi baadi qofay ka maqan tahay haan gorofo gacanta gashaa. Waxay ahayd hadday baadi kaa maqan tahay, qof allaale qofkii Soomaaliya oo kuu gargaarayo inaad tidhaahdo, "War ila baadi gooba, war ila baadi gooba," oo aadan qof keliya aadan taarget ku noqon. Dowladdii iyo madaxweynihii unbaad ku jeedaan. Laakiin haddaad dhihaad, "Madaxweynuhu, madaxweynaha Soomaaliya halay gacan qabto, halayla raadsho kiiskan, taliyaha nabadsugadda halayla baadi goobo, wasiir hebelow ila raadi, mucaarad hebelow ila raadi, war yaa Soomaaliyahay, war gabadheeda meel lagu sheego," haddee warkaaga uu joogi lahaa, eeddo, waa lagu garaabi lahay, waa lagu garaabi lahay. Laakiin eeddo, warkaagu wuu dhinacuu ka raran yahay. Qof garab ahaa tahay, shaqaalaad tahay, dad u shaqeeyaa tahay. Waxaan kuu sheegaa, gabartaaduna waa nooshahay, waad og tahay. Ilaahay ka cabso, dhig Soomaali hadaadin, dalkan ha burburinin. Maalin kastaa gabdhaha Soomaalida la dilaa. Haddaa ugu dambaysa shalay gabdhaha soo xabalnay, cid disha lama yaqaan. Waa hooyo carruur leh, maanta ilmaheed waa habarra. Laba cay isma weydiiyo. Waxaan ku leeyahay, eedo, Ilaahay inta ka cabsatid, waa la dhimaha aakhiradaada iyo godkaaga u naxa. Maalinta yoomalqiyaamo, maalinta yoomalqiyaamo ku dadaal inaad mataqaana aadan naarti aadan gelin, qabrigaaga uusan kugu noqon cadaab uusan kugu noqon. Kelmadda aad leedahay maalin kasta oo beenta aad ku hadlaysid, malaa'igaa garbahaaga saaranoo qoraysa. Intaas waxaan rabaa inaan uga aqli celiyo islaantaas. Anigu caayi maayo, habaari maayo. Gabadheedana waa u nooshahayo. Waxay ugu nooshaha waxay tahay kuwa warka ka soo yeera naqaanaa, kuwa warka ka soo yeeray ayaa naqaanaa. Waa kuwii beenta looga bartay, waa kuwii barbagadada looga bartay, waa xarfaantii, waa dadkii aad taqiineen oo aad sal iyo bar u taqiineen waayo. Marka waxaan rabaa inaan warkii intaas ku soo koobo. Waxa maanta iyo shalay hadda hadalka loo bilaabana waxaa waaye farxaddaas Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar ah, ee labada farxadood ah. Kow, waa maalintii calanka Soomaaliyeed la sameeyey ee la aqoonsaday calankaas buluugga ah, waa 12-ka Oktoobar. Labo, waa guushii baddeenna. Wafuudda maanta noo baxday uu hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ee maanta gaadhay magaalada Heeg gaadhana, waxaan u rajaynaynaa in ay guul iyo gacan buuxa ay kala soo laabtaan iyo annagoo faraxsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii Kenya hadasho waa laga daba hadlaa. Waa shimbirtii la dhihi jira baqbaqaanigi, waa baqbaqaanigi waayo. Kenya hadlaysa, abkay baqbaqaani oo Soomaali oo Kenyaati ahna quuq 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 ay leeyihiin. Waxaan meeshaan ugu diraa hambalyo aan leeyahay baarlamaankii sideedaad ee 2009-kii bishii Sebteembar, ayaguna ka hor yimid arrintan badda ah. Mar allaale markii la geeyey badda la geeyey, baarlamaanka la keenay, nimankii diiday ee ku celiyey heshiiskaas ee yidhi wax kama jiraan waaye heshiiskaas, wax kama jiraan waaye yidhi, ee baarlamaankaas diiday, ee runtii diidmadooda wax weyn ay tartay. Waayo MOU-gan haddii aan baarlamaankaas uusan diidi lahayn, MOU-gaas haddii baarlamaanka uusan diidi lahayn, waxa waaye xaalkeenu si kale ahaan lahaa. Waayo waxay leedahay dowladda Soomaaliya waa ogolaatay, laakiin waxaa celshoo diiday baarlamaankaas. Baarlamaankaas intii dhimata Allah u naxariisto, oo ugu horeeyo. Horta nimankan hogaamiye kooxyada, ma ogtihiin, si kale ha u xumaadaan, isbaaro iyo balaayo iyo ha ahaatee, nimankaasu muwaadiniin ahayn kuwan waa dhameen, dalkooda iyo diintooda ma gadan jirin. Laakiin ayagu waxay isu diidaan oo ayagu waxay isu diidaan oo ayagu heshiin waayaan oo ayagu mataqaanaa muxuu ahaay xad Xamar dhexdiisa aaggan anaa iskale iyo aaggan anaa iskale ha dhahaane, laakiin niman shisheeye ku xiran oo dhulkooda gadahaya ma ahayn. Markaan runta idiin sheego, ma ahayn. Marka intii dhimatay odayaashaas Maxamed Kheyre Afrax kow ka yahay, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, dembigoodna Allah dhaafo. Baarlamaankaasoo dhan ee Soomaaliyeed Waxaa waaye sharafkeenna iyo cisigeenna iyo wanaaggeena ilaasheen. Runta in la sheegaa fiican, runta in la sheegaa fiican. Baarlamaankaas diiday kulli waxay leeyihiin abaalmarin, kulligood abaalmarinay leeyihiin, iyo in qof kastoo Soomaaliyeed uu soo xasuusto. Marka hadalkayga intaasaan ku soo kooba. Walaalahayow, faatixada hala akhriyo, salaad shukur hala dukado. Wafdigaas baxayo dibadda noo aaday in Ilaahay guul iyo gacan buuxa Ilaahay mataqaanaa ayagoo ah ay ku soo laabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan waktigii salaadda casirkaan taaganahay. Salaamullaahi calaykum, wasalaamu calaykum, mac salaama.